Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshadu ay ku xidhiidho oo si weyn loogu faalleynayay islamarkaasina lagaga faalloonayey masjid ku yaala magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska, kaas oo loo oggolaaday in dhexdiisa lagu dheelo amaba xaydaabkiisa lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan ee dhallinyarada Soomaalidu ay ku madadaalato, kaas oo ay ka mid yihiin giimamka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Haddaba masjidkani ma wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee isaga loo oggolaado in giimkan iyo aaladahan kala gedisan dhexdiisa lagu ciyaaro iyo xaydaamkiisa? Soomaalida ardayda ah ee baraha bulshada aadka ugu faaftayse ma waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee iyagu bilaaba amaba bilcama ciyaartan masjidka ka socota? Haddaba waynu tegi doonaa masjidkaasi, haddii ay suuro gashana maamulka masjidkaasi ayaynu xidhiir la samayn doonaa, balse haatan waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamed Maxamuud Faarax Laan oo isagu ka mid ah dhallinyarada ka qayb qaadatay marar badan ciyaaraha noocan oo kale ah, islamarkaasina ka mid ah dhallinyarada hore ugu soo ciyaartay aaladani gudaha masjidka. Ugu horeyn, Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Aad baad umahadsan tahay Baylod, adiga TV-giinuba aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Bal hadda saacadihii u dambeeyey waad la socotaa baraha bulshada si weyn waxaa loogu faallaynayaa islamarkaasina loogu falaqaynayaa masjid ku yaala Birmingham oo isaga loo ogolaaday in gudaha masjidka lagu ciyaaro amaba lagu dheelo, dhalinyarta masjidkaasi ku xidhan ay ku dheeli karto aaladda PlayStationka iyo aaladaha kale ee dhalinyartu ay ku madadaalato. Bal hadda adigu Sweden ayaad ku sugan tahay, bal horta adigu sidaad u aragtaa amuurtaasi aadka looga faallooday?
Arrintaa maantaan arkay, ummadda Soomaaliyeedna maanta inay ku cusub tahay baan umalanaya, laakiin aniga iguma cusba, maadaama aanu ka mid nahay dhalinyarada qurbaha, gaar ahaan Yurub jooga ee masaajidada ku xidhan. Annaga naguma cusba, horena soo aragnay, masaajida badanna arrintan way sameeyeen. Arrintaana waxaan u arkaa anigu arrin wanaagsan oo dhalinyaradii iyo isku soo dhaweynaysa cibaadadii iyo masaajidkii iyo culimmadii iyo isdhexgal bulsho samaynaysa, waana arrin aad u baahan in la bogaadiyo oo la garab istaago.
Adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarta kusoo ciyaartay aaladani gudaha masaajidka dabcan, bal hadda sawir naga sii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Haddaan in yar ka faallona arrintaa, anigu arrintan gaar ahaan aniga hada ka hor intaana ciyaarin waxaan ku arkay 2017-kii meelaha 18-kii masaajid ku yaalla Dheeg Maarig lagu daawanayo goob ciyaaraha lagu daawado, oo markaa dad badani aad u qariibsadeen. Anigu qudheyda waxaan kamid ahaa dadkii xoogay yara qariibsaday maadaama ay ku cusbaayaan. Waxaan masaajid ka mid a masaajidada ku yaalla magaalada aan ku noolahay ee Gothenburg way jiraan qaabo noocaas oo loo sameeyey dhalinyarada qayb ka mid a oo lagu ciyaaro, dadku ku ciyaaraan, yar iyo weyn, dumar iyo rag, wiilal iyo hablo, iyo qayb hoose oo cafeteria oo cuntada laga cuno uu leeyahay masaajidku. Marka arrintaasi waa arrin aad u baahan bogaadin, faa'iidooyin badanna way leedahay, maadaama dhalinyaradii jiraan waxyaabo badan oo lagaga celinayo, sida inay cibaadadii ka fogaadaan, inay daraagis kale oo galaan oo dhalinyaradii ka saaqidaan waalidiintii ama waxbarashadoodii iyo dhinaca diintaba. Marka dhinaca wanaagsan laga eego, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo masaajidkii iyo community kale Soomaalidaba ugu u wanaagsan.
Waayahay, laakiin dad badani waxay isweydiinayaan, maadaama dhalinyarta marka horeba masjidka iyo xaydaabka masjidka sababta loogu soo dhalinyaradani loogu ururiyay ay ka midka tahay in lagala baxsado mukhaadaraadka, wakti lumiska iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, haddiiba masaajidka gudihiisa looga furay aalad iyaduna waktiga luminaysa amaba ay ku madadaalanayaan, maxay taasi waxa weeyaan kaga duwan tahay wixii hore looga soo xareeyey? Ta kale waxay tahay isweydiinta mudani, horta saameyn noociya ayay ku yeelanaysaa cibaadadii ka socotay masjidkaasi, dhalinyartana dabcan maqsadkoodu ahaa amuurtan kale ee masaajidka laga dhinac furay?
Waa arrin wanaagsan. Horta masaajidka waa qaybo kala duwan oo aad u weyn. Masaajidka qayb jimcaha lagu tukaduu leeyahay, qayb cafeteria leeyahay wax laga cuno. Dhalinyaradan cibaadadoodii wax saameyna ku yeelan mayso, maalin kastana laguma ciyaaro. Tusaale ahaan waxaa lagu ciyaaraa maalmaha saddex leeyahay, sida waqtiga samarka oo kale, waqtiga Christmaska ee dhalinyarada la fasaxo, waqtiga sports lofka ee dhalinyarada la fasaxayo, waxaana ay dhahdaan markay fasax la helo Sabti iyo Axad oo kale. Marka salaadii soo gasho oo kale, salaadii waa loo joojinayaa, waayo qaybta lagu ciyaarayaa ma aha qayb lagu tukado maalin kasta, waa qaybta jimcaha oo keliya lagu tukado ayaa loogu sameynaya dhalinyarada qaybta ciyaaraha. Marka qaybtii inta la joojiyey qalabkii wixii, waxay leeyihiin dhalinyaro u shaqaysa oo rag iyo dumarba ka kooban oo dhalinyaradii caawinaysa sida qalabka loo isticmaalayo, sida loogu jimicsanayo.
Marka waa la joojinaya waqtiga salaada soo gasho kale. Tusaale ahaan, inta badan waxaa la sameeyaa salaada casar kadib. Marka salaadii maqrib marka soo gasho waa la joojinaya, salaadii baa la gelaya, waa la tukanaya, kabacdi baa dib haddana loogu noqonaya marka salaadii dhamaato. Marka wax saameyna ku yeelan maysa cibaadadoodii. Dhalinyaradii iyo jimicsigoodii wata ayay dhinacina ka cibaadaysanayaan. Waxa kale oo aad faa'iido u leedahay, dhalinyaradii waxay la soconayaan masaajidkii oo jeclaanayaan, waxay soo xaadirayaan maalmihii kale oo masaajidkii, waxay la soconayaan casharadii kale ee masaajidka ka socday, sida tafsiirkii, muxaadirooyinkii iyo kutubta kale ee masaajidka laga mariyo. Marka faa'iidooyinkaa faraha badan bay leedahay aynaan soo koobi karin.
Marka waxaad leedahay wax saameynay cibaadada kuma yeelanayso, waxaanay leedahay waqti gaara iyo time gaara, timeka cibaadaduna dabcan kuma dhex milmi doono timekan ciyaaruhu socdaan.
Ha, inta badan waxaa la sameeyaa markay fasax yihiin, dadku fasax yihiin, waayo dhalinyarada waqti bay helaya. Inta kale waxbarasha lagu mashquulsan yahay, laakiin waqtiga aadka loo sameeya waa waqtiga fasax leeyahay. Dhalinyaradii markaa fursad bay u helayaan ama hadday doonto daraagiskii ama waxyaabihii wixii.
Laakiin Maxamedow, arrinta kale ee isweydiinta mudani waxay tahay, dadkuna dabcan ay aada uga fal celinayaan, maadaama goobta ay tahay goob masaajida, goob cibaado oo cibaadado ay ka socoto, goobta kale ee ciyaaruhuna mararka qaar ay imaan karaan. Waxa weeya masaajidkuna uu u baahan yahay in akhlaaqiyaadkiisa iyo idaabiyaadkiisa waxa weeyaan la dhowro. Dabcanna goob ciyaara ka socdaanna ay ka imaan karaan mararka qaar in waxyaabo idaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka masjidka aan waafaqsanayni ay waxa weeyaan ka dhici karaan, sababtoo ah maadaama goob lagu dheelaya ay tahay. Sidee taa lafteedu isu waafaqaysaa? Meelayse taa lafteedu waxa weeyaan sababaha saska looga qaadayo aanay ka mid noqon karin in masaajidka lagu dheelo?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Walaal, waxa caqabada ma keenayso. Dhalinyaradu masaajidka waxay leeyahay guddi iyo dhalinyaro u shaqaysa oo marka ciyaarahaasoo kale la sameynayo loo diyaariyo. Dhalinyaro ciiddaa ka badan oo fara badan baa loo diyaariyaa oo dadkii caawinaya, oo hadday nidaamkii noqoto iyo protocolkii wixii baa ilaalinaya, oo dadkii kala nidaaminaya, oo meelaha kala fadhiisanaya, oo siday u kala leleeyihiin iyo u kala horeeyaan ay u samaynayaan jimicsiga. Dad baa ka caawinaya oo ilaalinaya nidaamkii masaajidka oo tusaya qaabka u wanaagsan ee u fadhiisanayaan iyo siday u kala horeeyaan iyo systemka. Marka wax aan caqabada ku yeelan maayaan. Tusaale ahaan, marka salaada la joog soo gasho kale, maadaama meel qaybta jimcaha lagu tukado kale, marka dadkii farabataan oo kale loogu sameeyo dhalinyarada ciyaaraha, waxa la samaynayaa waa la xidhaa. Inta dhalinyaradii wixii loo joojiyo oo loo khudbeeyo ayaa la xidhaya. Markaa dad baa dhalinyaraha ilaalinaysa oo dadkii kale nidaaminaysa, dadkii kalena intii waa laskala qaybinaya, waa la tukanaya. Marka systemkaas oo dhan wax laga baaraandegay oo la qorsheeyey saani dee cibaadadii iyo masaajidkii yaani caqabad xaggii nadaafad hadday noqoto, hadday isdhexyaaci noqoto, hadday rabshad noqoto kale looga hortago.
Maadaama adigu aad ka mid tahay dhalinyarta masjidka ciyaaraha si kala duwan kasoo qayb qaadatay, bal waxaad sawir naga siisaa ma qaabka iyo qaabka ay u dhigan tahay ciyaartan lafteedu. Ma rag quraa ka qayb qaadanaya, ma rag iyo haween baa ka qayb qaadanaya oo kala xadidan? Sidee bay tahay taa lafteedu?
Arrintaasi way kala qaybsan tahay. Tusaale ahaan, anagu waxaan samayn jirnay habeenada ay soo geliso khamiista oo kale ayaa rag oo kale loo samayn jiray, iyo habeenka sabti soo geliso oo kale. Marka arrintaas oo kale waxaa ka shaqayn jiray rag sooca, rag baa rag keliya ku jimicsan jiray, iyaga u gaar tahay, iyagaana jimicsigooda iyo howlahooda iyo dadka ka shaqaynaya wax walba nadaaminaya, iyo wixii kale haddii loo baahdo waxyaabaha cabitaanka oo kale soo samaynaya, sida shaahi iyo sharaabkii wixii dee maadaama la ciyaarayo oo dadkii energy luminayaan, waxyaabahaas oo kalena sidii saambuuskii kale, cuntadii fudud iyo quraac iyo waxaas oo kale soo diyaarinaya. Marka labada casho kale rag bay u gaar tahay. Sabtidii axad oo kale waxaa loo diyaariyaa arrimaha dadka familiga ama qoysaska, sida dumarka iyo ciyaalka, hablaha loo samaynaya, iyaguna gaarkooda iyo qalabkooda iyo waxooda. Marka hore rag baa usii xidhaya, usii diyaarinaya. Marka u dhimeeyaana hablaha u shaqaynaya, markay soo gelayaan iyagii oo loo furayo hablaha ka shaqaynaya. Marka waa kala gaar, raggii iyo dumarku iskuma dhex daadsanaa.
Aada iyo aad iyo aada u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Lan, islamarkaasina ku sugan cariga dalkaasi Sweden, kana mid ah dhalinyarada kasoo qayb qaadatay ciyaarahani haatan sida weyn looga faallooday gudaha masjidka, haatan waktigani sida weyn baraha bulshada loogu faafiyey. Waa kuu mahad celinaynaa mudane, aada iyo aad iyo aada u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay adig iyo Sahan TV Pilot. Khayr badan baan nii rajeynayaa, waad mahadsantihiin.